Assalaamu calaykum yaa ikhwaanii wa akhawaati. Waxaan maanta arkayey Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Shariif oo isku tegey oo eedaynaya Madaxweyne Xasan Sheekh. Horta dhibaatada aan leenahay oo siyaasiyiintanadu ay leeyihiin waxaa weeyaan inay laba yihiin markay kursiga joogaan iyo markay dibadda joogaan. Maanta Farmaajo wuxuu ku eedeynayay Xasan Sheekh inuu macnaha waqti ku darsaday, inuusan dadka ixtiraamayn, inuu weerarayo madaxweynayaashii ka horreeyey. Miyuusan ogeyn Madaxweyne Farmaajo inuu 2 sano ku darsaday? Oo shalay wixii Shariifka garab taagan uu ku eedeynayo oo suma wallaahi uu dhahayay ay ahayd inuu 2 sano ku darsadaa, soo ma ahayn? Haddii la is ixtiraamayo oo madaxweynayaashu is ixtiraamayaan, Shariif inuu adiga ku ixtiraamo soo ma ahayn? Xasan Sheekh inuu adiga ku ixtiraamo soo ma ahayn? Adigu Shariif inaad ixtiraam soo ma ahayn? Markii diyaaradaha laga celinayay, markii magaalada dhexdeeda isbaarada loogu dhiganayay, markii la cariirinayay, ayagu ixtiraam ma u baahnayn miyaa markaas? Shariif waa ku darsaday, Xasan Sheekh waa ku darsaday horay, adiga waa ku darsatay. Qof iyo cod waa diyaarisay, way kaa diideen inay ku ixtiraamaan soo maahayn? Xasan Sheekh hadda wuu ku darsaday, waa ka diideen inay ixtiraamaan soo maaha? Meesha waxaa waye munaafaqnimada ma fiicna. Walqow fiihi lacallakum taqlibuuna. Meesha waxaa ka socota kursiga in la iska ciideeyo. You calfanin calaq, yuusan calfanin maaragtay qas fowday weeyaan. Sidaa darteed waxaa fiican hadalka la dhahayo oo dadka wax la farayo in qofku asagu ku dhaqmo. Waxa uu ku dhaqmayo dadka uu dadka uu amrayo ama ku baraarujinayo oo hadda uu markuu dibadda joogo laisku waaninayo, waxaa fiican marka kursiga joogtaan inaad samaydaan. Meesha kulligiin waxbaa idinka qaldan. Anigu weli adaan ku taageersanahay, adiga ayaan aaminsanahay inaad ugu roontahay, laakiin hadda waxyaalaha aad ku eedaynayso waa wax adiga aad samayday. Waxaa loo baahan yahay in la sameeyo doorashada waqti xadidan, sharci qanuunka lagu daro inaan la dhaafi karin, waqti ay leedahay, bil la qabto, maalin la qabto, saacad la qabto, aan la dhaafi karin ha loo sameeyo. Markaas ayaa sharcigii in la raaco uu imaanaya. Maxaa yeelay qof walba wuxuu ku darsanayaa, sababtaa waxaa jira sharci ayaan jirin, nidaam ayaan jirin, maamul ayaan jirin, kala dambeyn ayaan jirin. Nin walba wuxuu rabuu samaynaya. Waa in la yidhaahdaa qofku bishaas ma dhaafi karo, maalintaas ma dhaafi karto. Waa inay qaanuun ku qoran tahay oo sida adduunyada iyo waddamada kale u dhaqmaan. Waa in la yidhaahdo doorashada waxay dhacaysaa bishaas sanadka, bishaas 4 sano ka bacdi mise 5 sano ka bacdi, wixii lagu qoro dastuurka, bisha hebla ah, maalinta hebla wayse dhaafi karin in lagu qoro waayo. Laakiin maalin la arko doorasho walba maalin kale ayaa maalin qaldan ay leedahay. Marka dastuurku xaguu joogaa? Sharciga la raacayo la ilaalina xaguu joogaa? Qof walba waxbuu ku darsanayaa. Madaxweynahan wax ku darsan ma jiro iyo midaan wax laga dhimin. Cabdullaahi Yuusuf asagoon dhammaysanaa laga riday, Cabdiqaasim asagoo dhammaysanaa laga riday, Shariif waa ku darsaday, ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh waa ku darsaday, Farmaajo waa ku darsaday, Xasan Sheekh haddana hadda wuu ku darsaday. Marka waxbaa qaldan, waxba yaan la is eedaynin. Midda kalena haddii dhib dhaco iyo maaragtay Yaan la dhihin qabiilaa loo noqonaa madaxweyne Farmaajo. Taas adiga sharaf kuma ah, kaamana suurto gasho inaad tidhaahdo qabiilaa loo noqonaa oo ku baraarujido ood soo qaaddo oo qabiil ka hadasho, adoo madaxweyne qaran oo sharaf leh ah oo aanan kugu tuhmayn qabyaaladii waxaas, inaa hadda aad qabiila loo noqonayo, balaayaa loo noqonayo, waa la kala tegayo, qolo heblaa go'e, tanaa go'day, tanna waa ku xigtaa, tan kalena waa ku xigtaa, waxaas inaad dhiirigelido maaha. Dadka Soomaaliyeed dad waxaa weeyaan iska laablakac wax walba ku samaynayo, iska aan sharci celinayn ay u badan yihiin. Sidaa darteed runtii hadalladaas ma fiicnayn. Inaad la hadasho ood waanido Xasan Sheekh waad leedahay, inaad tidhaahdo aan isku imaanno oo maaragtay aan wada hadalno waad leedahay. Midda kale, asaga madaxweynihii maanta ah oo Villa Soomaaliya jooga, waxaa la rabay inaad adigu ugu tagto, maadaama madaxtooyadii aad inaad guri lagu shiro iyo in madaxtooyada lagu shiro way kala sharaf badan tahay. Inaad u tagtid, waa istaqaanaane, meeshu joogana waa taqaanaane, inaad inta u tagtid aad la hadashid oo waanisid xaqaad u leedahay. Taleefon u dirtid, la hadashid, aad tidhahdo inaan kula kulmaan rabaa, oo tidhaahdo walaalow sidaan ma fiicna, saanaad ku qaldan tahay, saan iska toosi, sidaan iska toosi. Laakiin inaad xagga u fadhiisato ood shiishka ka fiirsato ood u rajaydo inuu burburo waa nasiib darro. Adigana keliya ku gaar maahay, kulli ayay dadka dhan Soomaaliyeed ayay dhibkaas qaba iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed, in mid walba uu midka kale uu keebka u hayo uu rabo inuu dhaco, inuusan guulaysan. Macnaheedu waxaa waaye haddaadan rabin inuu ninkaanu guulaysto, Soomaaliyaada rabin inay guulaysato. Maxaa yeele madaxweynaha markaas jooga haddii lugta lagu dhego oo maaragtay loo rajeeyey inuu waxba samaynin, waxaa weeye Soomaaliya ayaa dib u dhacaysa. Sidaa darteed waxaa weeyaan inta iska daydaan is-eedaynta, ismagiciisiyeynta, balaayaa loo noqonaa, waa la ishalaagaa, balaa dhacaysa. Isku taga, maxaa idin haysta? Xamaraad joogtaan, madaxweyneyaal Soomaaliyeed ayaa tihiin. Marka Cabdiqaasim laga reebo oon joogin, saddexdiinna inta isku tagtaan oo isballanstaan, waad kulantaan, waadna is arki kartaane, fadhiista oo la taliya. Xataa hadda hadduu laba hal sano hadduu ku darsado, awalna hore uu ku darsaday, hal sano maxay taraysaa? Xataa hadda haddii aan hal sana xataa loogu darin, hal sana iyadaaba gaaraysaba, sababtoo doorasho waxaa loo doorashadu hadda hal sanay bay qaadanaysaa. Waxaan ku talinayaa doorashada kolley mau diidana, laakiin inuu sii joogo wax farsamaysto wuu iska rabaa. Doorashada ama sanadka dambe ha dhacdo, maalin ha loo waqtiyeeyo, maalin ha loo qorsheeyo, qorshahaasna ha lagu maalintaasna ha lagu qoro dastuurka, oo mar dambe iyaysa dhicin in qola ku darsato. Ama 5 sano ka dhiga ama 4 sano kabacdina bil u qorsheeya iyo maalin ay dhacayso. Xataa maahan maalin 13-ka haddii ay dhici jirtay, haddii la qorsheeyo maahan inay 14-ka dhacdo, 11-kana inay dhacdo maahan, waa maalintaas inay dhacdo weeyaan. Marka dad waaweynaad tihiin, dad aqoon lahaa tihiin, dad khibradaad lahaa tihiin, si wax loo maamulo ma fahansanidin, si wax loo maamulo ma gara kartiin. Haddaadna wax maamuli karin, maxaa dadku u hor ordaysaan? Haddaadna wax xallin karin, haddaadna wada siyaasaddu waa la isrifaa, waa la isdhaleeceyaa, waa la ismucaaradaa, laakiin waxaa loo baahan yahay in dadka iyo dalka iyo dadka loo taliyo. Danta dalka, danta dadka, danta dalka iyo dadka waa in laga shaqeeyaa. Danta dalka iyo dadka waa in laga shaqeeyaa. Taas ayaa muhiima. Waa idin salaam.